بسم الله، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، إخواني في الله، waa duco aad iyo aad u cajiib badan, waa duco la hubo weeye. Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh wuxuu leeyahay, qofkii ducadan akhriya, mar kastoo akhriyaba waxaa loo beerayaa jannada dhexdeeda ayaa looga beerayaa naqla. Sidaas awgeed waxaa aad iyo aad u qurux badan in Allah subxaanahu wa tacaala loo tasbiixsado, adigoo Ilaahay ka dalbaya ajir iyo xasanaad inaad ka hesho. Waxaa aad iyo aad u qurux badan adkaarta inaan marnaba laga tegin. Man qaala subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh, qofkii yidhaahda kelmadda niyada ah, qurisat lahu nakhlatun fi ljanna, jannada dhexdeeda ayaa looga beerayaa geedo jannada ah, geedo timir jannada ku taal ayaa lagu beerayaa. Bal ka waran haddii aad beertaada ka dhigatoba jannada dhexdeeda beer haddii aad ku yeelato, war maxaa ka fiican? Ilaahay baan kugu dhaarshay, jannada dhexdeeda ood beer ku yeelato, yaa wax ka fiican miyaa jira? Subxaana Allah. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, man qaala subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi gurisat lahu naklatun fi ljanna. Qofkii kelmaddan yidhaahda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga beerayaa jannada dhexdeeda beer janna, beer timir ah. Halkii marba waxaa loo beerayaa jiri timir ah. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, yaa abaa Cabdillaahi ibnu Qays, alaa adulluka calaa kanzin min kunuuzi aljanna? Faqultu balaa yaa rasuula Allah. Qaala qul laa xawla walaa quwata ila billah. Sidaas le ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, Cabdillaahi ibnu Qaysow, ma ku tusiyaa kanzi ama kayd kaydadka jannada ka mid ah? Ma ku tusaayo, ma ku baraa? Sidaas ayuu yidhi Nebi Maxamed baa sidaas le calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idhi, buu leeyahay Cabdillaahi ibnu Qays markaas, nacam rasuulkii Allow, i bar. Sidaas ayuu yidhi, ogow. Markaasaa wuxuu yidhi, waxaad tidhaahdaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah, Ilaahay mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro. Yaa laa xawla walaa quwata ilaa billaah macnaheedu wuxuu yahay xeelad iyo awood iima sugna Ilaahay sokodii, Ilaahay la'aantii marnaba ma ka suurowdo xaggayga. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mar kale wuxuu leeyahay, axabu lkalaami ila Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh wuxuu leeyahay, axabu lkalaami arbaca, axabu lkalaami ila Allahi arbaca: subxaana Allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Ma ujeedaa? Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Nabi Maxamed baa sidaas leh salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi calayh. Laa yaduruhunna biayihinna bada'ta.
Laa yaduruhunna bada'tahunna biayihunna bada'ta, laa yaduruhunna biayihinna bada'ta. Mid alla midda aad doonto ayaad ku bilaabi kartaa oo kuma dhibayso. Sidaas awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina barayaa in Allah subxaanahu wa tacaala jannooyinkiisa dhexdeeda aynu ka beeran karno beero Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu og yahay, beero xaqiiqo oo la hubo inaynu beeri karno ayaa uu ina barayaa. Sidaas awgeed qofkii yidhaahda subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi, subxaana Allahi alcadiim wabixamdihi, wuxuu leeyahay markii halkii mar markuu yidhaahdo jannada dhexdeeda geetimireed baa u beermaya. Mar alla markuu yidhaahdana labaad uu ku celiyena geed timireed labaad baa loo beerayaa. Mar saddexaad hadduu ku celiyena maxaa loo beerayaa? Geed timireed saddexaad baa loo beerayaa. Bal 100 jeer adigu haddaad tidhaahdo ka waran, ilaan culayskuguma hayso oo dhib ma ahee, waxya waqti yaroo kooban baad ku odhan kartaaye. Waxa weeye subxaana Allaahi alcadiim wabixamdihi 100 jeer haddaad ku celceliso, sow kuumay beermin 100 geed oo timir ah jannada dhexdeeda? Sow lagaagama beerin? Ilaahay baan kugu dhaarshay, marka waa intay la eg tahay? Marka ikhwaanii fillaah, haddaad 300 tidhaahdo, 300 oo geed sow laguma beerin? Haddaad 400 aad tidhaahdo, sow 400 oo geed maad beerin? Intay in la eg bay beertaasi balladhkeedu iyo dherarkeedu la eegyahay? Isweydii, intee bay la eekaan kartaa? Ilaa Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh wuxuu yidhi midkiin jeedalkiisa ama ushiisa inta uu dhulka sidaa u dhigo in la eg jannada dhexdeeda uu hadduu uu ka helo ayaa adduunkiiyo waxa ku suganba uga khayr badan buu yidhi Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Bal 400 oo geed haddaad ku yeelato calaa yowmiyan, 400,000 geed haddaad beerto, intee bay la eegaanaysaa xaalku? Yaa soo lama beeri karo maalin kastaba 1000 jeer inaad ku wardido, sow kuuma fududa? Beerdhayley haddii lagu beero, bal ka waran beer intaa balliceed iyo dherarkeedu wuu leegyahay. Waxaa inoo soo food saaran ama inoogu foodda inoogu soo haya bishii barakaysnayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabadgeliyo amni Allah inoogu gaadhsiiyo iyo caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxa weeye ridwaanullaahi calayhim saxaabadii Nebi Maxamed waxaa la tilmaamay in Ramadaantu markay soo dhowaato 6 bilood qaabka ay u waxa weeye bishaa ay u soomayaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu oy jireen, ay beryi jireen, ay diyaargalowgeeda ay ahaan jireen. 6 bilood markay ka tagtana way sabootin jireen. Maanta se laakiin maanta innaga maxaa ina qaatay? Xaggee baynu si ka nahay? Adduunyadii iyo dhaldhalaalkeedii baa ina tiitay. Saman aakhir baa lagu jiraa. Saman aakhirka wakhtigan lagu jiro, qofka Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa arrinkiisa u tiiriya, qofkaasi mudnaan gaara ayuu leeyahay. Qofkaasi waxa uu leeyahay jaa'ise gaar ah. Qofkaasi waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala karaamo Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisuna tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Aakhiru zamanka waqti fitanka oo lagu sugnaado waxa weeyi diinta Ilaahay wuxuu ka mid yahay buu la mid yahay buu yidhi 50 qof cumradooda oo kale ayuu la mid yahay ama la ajir yahay. Sidaas awgeed naftayda iyo naftiinnaba waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu Ilaahay hidaayadiiyo towfiiqda ina waafajiyo. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sugo tugta toosan. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa Ilaahay diintiisa inuu Allah subxaanahu wa tacaala inoogu sugo. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan rajaynayaa naftayda iyo naftiinnaba in Allah subxaanahu wa tacaala carabkeenna iyo gacmaheenna iyo adinkeennaba Ilaahay xifdiyo, uu ina toosiyuu ilaaliyo. Ilaahay baan subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa bimanihi wa karamihi. Ikhwaanii fillaah, wixii khayr ah wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iskugu kaalmaysta, xumaanta laakiin ha iskugu kaalmaynina. War xumaanta waxa weeye iskaga diga.
Xumaantu fasaad bay keentaa, qalbi qallayl bay keentaa, arsaaqa yaryarabi ayay u horseedaa. Naftayda iyo naftiinaba Ilaahay waxaan uga rajaynayaa inuu Ilaahay hidaayadiiyo towfiiqda ina siiyo. Hada wabilaahi towfiiq. Ilaahay xuskiisa haynu badino. Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafno akhyaaray, in badanoo walaalaheen aan u gaadhin sii gaadhsiiya.